Gurigan waa galeen. Hadda ka soo baxa. Shareeca ma aanan tegin. Shareecaas ma
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii tiro hoobyaala ay ku soo dhaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Xaafaddan aan ku sugunahay Ex Fiora ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha ay ku soo dhaceen hoobiyaasha, waxaana ku dhaawacmay shan qof oo markaasi degnaa xaafaddan. Ilaa shan guri oo ka mid ah xaafaddan ayay ku dhaceen hoobiyaasha, kuwaasi oo ay khasaare u geysteen dadka shacabka ah oo halkaani ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ku jira gabar yar oo la sheegay in markaasi ay hooyadeed haysay, islamarkaana gabadhii hooyadeedba ay dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa lala cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana hadda degan xaaladda xaafaddan. Sidoo kale tiro hoobiyaal ayaa waxay ku dhaceen degmooyinka kale ee ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo waxyeele ay ka soo gaareen dadka shacabka. Mid ka mid ah dadka deegaanka xaafaddan Ex Fioro oo noola hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi.
Maanta xaafaddan waxaa ka dhacay inta hoobiyaala ku soo dhacay. Intaan ognahay waxaa ku dhaawacmay shan qofood. Mid walba unsibay wax u gaareen. Yar liya Cayduruus hadda waxaa laygu yiri u daran yaa laygu yiri. Marka intaasaan ognahay, wax kaloo hadda dheeriya ma sheegi karno. Anugu laba meelood aan tagay waxaan kusoo arkay, laba meelood laba xab baan kusoo arkay, laakiin saddexaa la ii sheegay. Waa kaa.
Tirada guud ee marka dadka dhaawaca ah oo aad indhahaada ku aragtay noo sheeg.
Shan qofood.
Dadkaasi maxay iskugu?
Gabdhuhu waa saddex, nimankuna baalkaada waa labo. Wiil garabka ay dabadiisa ayaa wax uga dhaceen, isagaa ugu daraya la yidhi. Gabar la gabarna baalkaada naaska korkiisa iyo qoorta wax ka gaareen. Anigu yaray dhashaan isha korkeeda wax ka gaareen, ma garatay. Gurigan hadda aan hortaagana gabadhii deganeedna ayadana waxbaa gaaraa layidhi. Marka hadda Ilaaha caafiyaan lena, wax kale hadda aan u awoodna ma jiraan. Xaalad dadku way wanaagsanay, laakiin markii ay dareen yimaado dadku waa argagaxaa ku dhacaya. Ku qabatay qadar Alla wabalaad waa la qaataa. Dee Ilaahay ayaan wax ka codsan karnaa, hadda cid kale wax ka qaban kartaa ma jirto. In Ilaahay nabad sinaysa Ilaahay ka baryaynaa. Aadana mid wax ka qaban kara ilaam ah. Isbitaallada loo qaada, aduu meelo badanaa la kala geegeeyey. Dee horta nin waa soo laabto, asaga firka waa laga soo saaray, yar Cabdisaaq la yidhaahdo. Waa gabar iyo hooyadeed waayo. Waa kaa. Gabadha isha korkeeda wax uga gaaray, ishaa la moodaya, Ilaahay isha kama dhigin. Marka hooyadana baa naaska korkiisa iyo qoorta wax ka gaargaareen. Marka waa intaas.
Ilaa iyo haatan weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaasha ku soo dhacay agagaarka madaxtooyada, kuwaasi oo waxyeele ay ka soo gaareen dadka rayidka ah. Farxaan Maxamed Xuseen, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.